Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeega dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay oo ka qabsoontay dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ayaa waxa ay ujeedadeedu daarnayd furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama iyo sidoo kale abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii kala duwanaa ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan ka hadlay maamulka dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Munaasabadan quruxda badan leh ee aada iskugu timaadeen arday iyo waalid iyo mas-uuliyiin, arrimood oo muhiima. Midda hore waa furitaanka sana dugsiyeedka 2021 2022 ee dugsiyada Cumar bin Khadaab. Talabaadna waa abaalmarino iyo jaa-isooyin aynu bixin doono oo aynu siin doono ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore ee imtixaankii sana dugsiyeedkii hore ee dhammaaday 2020 2021.
Run ahaantii dugsiyadu waxay soo mareen marxalado fara badan, maray bilow ahaayeen, maray heer dhexe ahaayeen, iyo iminka oo heerkii ugu wanaagsanaa ay marayaan. Ujeeddada aan u aasaasnay dugsiyada Cumar binu Khadaab waxaa ugu muhiimsanaa inuu dugsigu qaybtiisa ka qaato horumarka bulshada. Horumarkaasi haddii uu noqon lahaa ka waxbarashada, tacliinta maadiga ah iyo tacliinta markaa diiniga ah, iyo guud ahaan horumarka ay hiigsanayso gebi ahaanba bulshadu. Hadda dugsiga ardayda wax ka barata waxaa lagu qadaraa ilaa 2200 oo arday. Waxaanan markaa ka dugsi ahaan, ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaan baanu hiigsanaynaa inaannu soo saarno arday ka dhisan dhinaca maadiga iyo dhinaca markaa diinigaba. Run ahaantii haddii aan u soo laabto ujeeddada maanta xafladda halkan aynu isugu nimid, waxa weeyaan inaannu abaalmarinooyin siino ardayda ku guulaysatay ee mutaysatay ee kaalmaha sare ee imtixaanaadkii la qaaday sana dugsiyeedkii 2019 2020 2021. Run ahaantii waxaanu markaasi jaa-isooyinkaas ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeyaan in macnawiyaadka ardayda aanu dhisno oo mooralkooga kor aan u qaadno, kuwa ku guulaystay maahae kuwa kalena ay tartanka ay soo galaan haddii Allaha awoodda la hidmo. Ugu dambayntii waxaan odhanayaa ardayda qiimaha badan leh ee halkan maanta jaa-isooyinka lagu guddoonsiinayo, waxaan ku dardaarayaa inay markaa akhlaaqiyaadka ay ku daraan oo wixii ay barteeni ay ka muuqato.
Waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Dugsiga Cumar bin Khadaabna wuxuu noqday dugsigii ugu horreeyay male xaflad u qabta furitaanka waxbarashada ee sana dugsiyeedkan 2021 22-ka. Taasna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Guud ahaan marka la idhaahdo dugsiyada Cumar bin Khadaab, anu aad baan ula socdaa, muddo badanna waan soo wada shaqaynaynay. Waxay ku jiraan kolley dugsiyada, ma faaninayo oo anu faanka inta badan ma aqaano, laakiin iskuullada ka ifaya gobolkeenna ama degmadeenna ku jiraan. Taasna waxaa suurtageliyay dadaalka faraha badan leed wadiin. Taasna waxaan leenahay ardayda iyo maamulka iyo macallimiintu ha dadaalaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu kasoo qayb galno farxaddan. Ardaydana waxaan leenahay dadaal baa ayaa idin saaran, waxaa idin saaran inaad gobolka magaciisa iyo iskuulka magaciisa iyo degmada magaceedaba aad soo saartaan baa idin saaran. Waxaa idin saaran waalidiintiina inaad ka farxisaan.
Waxa weeye waxa ugu weyni degmada Boorama marka la yidhaahdo, degmada Boorama waxa ugu weynay ku tilmaaman tahay ama ummadda Soomaaliyeed kaga tilmaaman tahay waxbarasho. Waxaa la rabaa dadaalka in sare loo qaado. Kow waxaa ka ardayda, maamul, kulley maamulka dugsigu inay dadaalaan oon inagu samayno inay noqoto Boorama meesha loo soo doonto Soomaali oo dhan waxbarashada, hadday qurbaha tahay iyo hadday gudaha tahayba. Marka in la dadaalo annaguna waxaa naga go'an maamul ahaan priority-ga koowaad waxaa noole waa waxbarashada. Waxbarashadu waxay keenaysaa hadduu qofku waxbarto qashinka uu iska qaadaya, hadduu qofku waxbarto waddada dhagaxa uu ka qaadaya, hadduu qofku waxbarto dadka shiidka uu ka daynaya, soo ma?
Ta saddexaadna waxa weeye dhaqaalaha degmada wuxuu ku xidhan yahay hadday dad badan yimaadaan, dhaqaalihii maxaa ku dhacaya? Kor buu kacaya. Marka maamul ahaan annaga waxaa noo ah priority-ga in waxbarashada la xoojiyo. Kolley dugsiyada ugu waaweyn ee magaalada ku yaalla Cumar bin Khadaab baa ka mid ah. Maamulkiisuna waan ugu hambalyeynayna dadaalka badan ay ugu jiraan, waxaana ka rajaynaynaa inay sii libilaabaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa dadaalkii aad ku jirteen inaad sii kordhisaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab oo iyaguna dadaal badan ugu jira sidii ay noogu soo bixi lahayn arday taya leh oo waxbarashadoodana sare loo qaado.
Geesta kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo ardayda wax ka barata dugsiyadaasi iyo sidoo kale waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna sheegeen.
Kolley bahda Cumar bin Khadaab waxay had iyo jeer macallin iyo maamul iyo arday iyo waalidba ay u taagan yihiin inay kor u qaadaan waxbarashada. Ardayay, sideed wada ogtihiin, waxaa inoo furmaya maanta sana dugsiyeed kale oo cusub. Sana dugsiyeedkii horena wuu inoo soo xidhmay, si wuxuu inoogu soo dhammaaday qurux badan. Innaga oo dhammaanteen wada caafimaad qabna oo aada u faraxsan baynu imtixaanadii iyo madaragtay howlihii oo dhan soo gebagabaynay. Ilaahay baanaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa haddaba maanta laynaga rabaa waxa weeye sana dugsiyeedkaa cusub inaynu dardar cusub ku bilowno, inaynu wakhtigeenna ka faa'iidaysano.
Run ahaantii waa iskuul ka dhex muuqda bulshada. Sidoo kale waa iskuul ay ardaydiisu meel walba ka muuqato. Waa arday lagu tababaray dhan walba oo macalimiintu ay ka dhiseen, sida dhanka aan yidhaahdo diiniyan iyo maadiyan iyo weliba caqliyan. Waxay wallaahi kuma soo koobi kara yani ammaantiisa iskuulka ereye iyo wax lamida.
Sidoo kale waxaan kaloon haysanaa gaar ahaan ardayda iskuullada Cumar bin Khadaab, nacamkaan haysano oo inoo gaara waxaa ka mid ah in aynu dhigano quality school ama iskuullada ka dhex muuqda degmadan, oo ah xagga qualityga hadday tahay, akhlaaqda hadday tahay, capacity teacherka hadday tahay, xagga awoodda teacherka, I mean inay nacamtayada teacherka kuu dhigayo, oo aan haysano macallimiin kula diyaara in waxbarasho tayo leh, sidoo kale maamul wanaag iyo kala dambeyn iyo si qurux badan oo ay education systemku u socdo. Nicmooyinkaasna waxaan odhan karaa waxay u gaar yihiin ardayda joogta iskuullada Cumar bin Khadaab.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan bahda Cumar bin Khadaab sida hufan ay u garab istaageen dhallinyaradeenna iyo ardaydeenna, iyo siday mar kasta ugu heegan yihiin inay soo saaraan dad tayeysan, bulshada iyo wadanka iyo dalkaba wax fiican ka bedelaya. Ilaahay idinka abaalmariyo.
درسك بابا ما أحلى، يا ربي خللنا إياه، يرزقنا الجنة وياه، ندعب نحكي آمينة.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka kala duwanaa ee sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.